Daawadayaal, ma ogtihiin in laga cabsi qabo inuu bilaabmo dagaalka saddexaad ee adduunka? Mise ma ogtahay dagaalka hadduu saayid u ballaadho inay caalamka oo dhan ku imaan karto burbur xoogan, ayna go'i doonaan dhammaan isgaarsiinta caalamka muddo hal wiig gudahooda? Waddan walbana wuxuu xiran doonaa xuduudihiisa, mana jiri doonto wax isku socda. Dunidan dadka saaran ayaa waxay u qaybsami doonaan kuwa ku leeada dagaalka saddexaad ee adduunka iyo kuwa ku leeada baahi iyo haraad daran, maadaama aysan jirin wax cunto ah. Inkastoo ay jiri doonaan dad yar oo badbaaday, misena ku badbaaday godad ay galeen. Dadkaas ayaa waxay isku dayi doonaan inay dib u soo nooleeyaan noloshii ka dhanka ahayd dagaalkii saddexaad, misena isku dayi doono inay dayactiraan burburkii ka dhashay dagaalka saddexaad. Balse uma suurtogeli doonto inay kasoo kabtaan burburkii, maadaama laysku adeegsaday nukliyeero kuwaasoo ay dhaliyeen shucaac sun ah ee hawada ku hareereysan. Haddaba daawade, dagaalka saddexaad hadduu Soomaaliya soo gaaro, maxaa kuu diyaarsan? Mise ma diyaarsade god aa ku badbaadi karto? Haddii la dhahana ka qaybgal, maxaa ugu qaybgeli rabtaa?